Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu, asxaabta kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga waa Geenyada Madow. Haddaad channelka cusub tahay, laabin inaa like, subscribe, share intaba dhahdo si aa ula socoto muuqaalka xiga. Okay, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta insha Allah waxaa rabaa in aa baxo Caramel. Videogii hore oo Minnesota kasoo duwa ku aragteen meelaha Soomaalida ay ka cunteyso, Quruxlow dhammaan. Marka waxaa rabaa meelaha quruxda badan lake-ga. Minnesota waxay caan ku tahay webiyaal ama lake sida u taqaaniin. Marka webiyaashaas dadka tagaan ay kusoo chill gareeyaan, kusoo relax gareeyaan, maaragtay, family-ka, caruurta kulli. Marka aniga weli ma tagin, muuqaal ahaan ma garanayo. Marka waxaa rabaa maanta inaan soo arko. Soomaalida kulli mallasha Soomaalida keliya ma tagtee, meelo badan oo qurux badan oo magaalada way jirtaa ee dadka aadaan ay kusoo waqti kusoo qaataan. Marka insha Allah hadda walaalkii Ayuub ii taagan banaanka hadduu socdaa. Insha Allah muuqaalkaasaa rajeynaya inaan soo duubo si aa Minnesota aniga idinkaba oo aragtaan. Maxaa sugaysiin he? Let's go.
Five, six, seven, eight. I'm going like one, two, three, four. Looking at you while you're on the floor. Five, six, seven, eight. Ready for that heartbreak? I'm going like one, two, three, four.
Walaalkii Ayuub ayaa i kala tusaayo. Waxaa sugaysiin maanta geenyada waxaa waaye ujeediin.
Waana usoo gashatay.
Calanka. We are here. Let's go, let's go.
I'm going like
Saa aragtiinbo, waa kana lake-ga idin sheegaaye. Dadka meeshaanay ku lugeeyaan, wixii maaragta iscaateenaayo, team Balbalaarka anaa kamid ah. Team Balbalaarka meeshaanaa looga baahan yahay, ma fahanteen? Marka meeshaanay dadka imaadaan, iskaaga lugeeyaan quruxdeeda. Ma imaada adi?
Wallahi tii Balbalaarka ku jira.
Saaxiib Ayuub, team Balbalaarka waa Ayuub, kusoo biir meeshaan fahat. Ani Minnesota marka uu soo guuro meeshaan maligu weynayo.
Haddaa imaatida. Tii Balbalaarka waaba kasii daraysaa.
Quruxloo si la ii geenayo oo muufo iyo xalool iigu daldalaya.
Iyo xalwadaasa dilaysaa.
Ya, marka maasha Allah quruxdaana maaragtay dadka ay ku socdaan. Haddana dhinaca kale idinka tusaya doonta iyo dadka iska fadhiyo maaragtay guryaha ku jirin. Soomaali Maxmed, summer waa, please. Corona waa dhamaatay, banaanka hala imaado. Let's go. Ujeediin meeshaan waxaa waaye dhex bartankii waa, ma fahanteen? So far dhinacaas waa aragteen oo dadka ay ku socsocdaan, team Balbalaarka ay isku cateeyaan. Intan waxaa waaye doomankii waaye. I think waxaa xataa la ii sheegay in la ijaaran karo, maaragtay, dadkii rabo. Dadka qaarna dooman ayaga leeyihiin la imaadaan. Marka saa aragtiin dee, maxaa kaloo haray? Hadda insha Allah drone-kaas ku dayaa inaa meel cagaar oo space ah helo, aa kiciyo si aa muuqaalkan kor aa uga aragno. Let's go, let's go, let's go.
Guys, leeg waa ka dhammaanay, maasha Allah. Inkastoo maanta jawiga aad macaan yahay, wow, qoraxda si. Marka hadda insha Allah waxaa sii mareynaa Karmel, Karmel oo aan ka shaaheynayo, ma fahamtay? Nasiina loo baahan yahay, shaah kulul.
Shaah kulul maa la horta.
Web markaan ka siiyay indhuhu wahaab ka duulaa, mana wareero.
Mana.
Naxariisna waan kala hadnaa.
Wallahi.
Ah, yaa ma maqli miyaa gabaygaas?
Hadda waa maqlan, laakiin anigii baaba ilaawo hadduu isilowsiiyo, maskaxdeeda isilowsiisay.
Waraa.
Isku qabatay wallahi.
Ciyaal see walaahi aa kaa shidanay.
Ciyaar say wallahi ay ga shidan, wallahi billahi.
Gabay.
Anoo hadda ka imaaday weliba magaaladii af Soomaaliga loogaba hadli jireen ka imaaday.
Sayidka wuxuu dhahay Sheekada si ay igu soo gaartay.
Sayidka. Sheekada sayidka waa haysaa dheh.
Sayidka Sayidka wuxuu dhahay web markaan ka siiyay indhuhu waabka duulaaye, mana wareerahe, weysaday siiyaa dha mogta. Ani waxaa taaganahay naxariisna waan kala haadnaa. Marka asxaabta Koob shaaha qac ka soo siineynaa kadib.
Xagga waa gaariga. Marka laga siiyo.
Kadib.
Shaah dhagayaro leh.
Okay guys, marka let's go, let's go. Maxaa sugaynaa? Let's go. Waxaan rabay maqaayadda Quruxlow inaan idin tuso gudaheeda, laakiinse ma suurtagalin, waayo dad badan baa adeeganayay cunto iyo dalabaad, dad badanna way fadhiyeen.
Five, six, seven, eight.
Asxaabay, shaahan waxaa lagu gadaa Jubba Cafe mase Jubba Coffee oo Karmel ku dhex yaalo. Waxa aa ku darteena la iska rabaa qorfe iyo sanjibiil, waa ka badan tahay sheekadaane. Shaah oo sidii madax xanuun ku qabanaya, kaniini Advil iyo Tylenol inaa u baahan tahay oo kale.
Hala weydiiyo.
Yaa dadka hala soo weydiiyo. Marka ani waxaa waaye shaahan xaq ma ah inaa Boston ku laabto oo madax iga qabto, ma garateen? Hadda waxaa u soconnaa Xalwo Kismaayo.
Iyo Xalwo Quruxlow.
Because iyo Xalwo Quruxlow, because reer Boston dalabaadkooda waaye. Marka waa inaa jawaan xalwo ah sii qaadaa, ma garateen? Team game dadka waxaa waaye xalwo aad u jecel yihiin Soomaalida, maasha Allah. Muuqaalka arkaysaanbo. Waxaa waaye maanta magaaladii un baa la rabaa inaa aragtiin iyo Soomaalida meelahay ka qaraabato, shopping ha noqoto, cunto ha noqoto, waxay rabto. Dee magaalada way weyntaa Minneapolis. Maxaa leedahay yubow?
Wallaahi maasha Allah, magaalada la joogaa iyadaan wadaysa qoftaan u jeeda.
Ah, aniga.
Magaalada ayadaa ku jirtaba. Annagii joognay meelaheennana baraysaaba ya.
Of course.
Wallaahi marka wakaas.
Geenyada waxaa waaye meel walba ay tagto waa isbixin kartaa, waa ma fahanteen?
Ya wallaahi annagii baa magaaladana baraysaa, meelahaanaa jiray ku leedahay. Marka waxaan waa la yaabanahay baa aniga. Marka Soomaalida guryaha ka soo baxaan dee geenyada ku daysada, soo subscribe garee.
Waxaan rabay maqaayadda Quruxlow inaan idin tuso gudaheeda, laakiinse ma suurtagalin, waayo dad badan baa adeeganayay oo cunto iyo dalabaad, dad badanna way fadhiyeen. Marka jaaniska aada xumaa. Sidoo kale just waxaa rabay inaan idin tuso in Soomaalida dee Karmel iyo Quruxlow iyo Xalwo Kismaayo un kuma eka. Magaalada way weyn tahay, meelo badan sida maanta idin tusayay dadka tagaan ay ku caweeyaan ee waqtina ku qaataan. Insha Allah next time ayaa muuqaalo aad iyo aad u badan idinkaaga soo duubi doonaa. Soomaali Maxamed in la duubo ma ogolo. Marka Xalwo Quruxlow waxay isku bedeshay maqaayad quruxley oo Quruxlow. Dadka Soomaalida wax cunayaan waxaa waa dagaal ay ka xigaan kaamirada, mafahanteen? Luuq hoos hoosa u hadlayna. Muuqaalkan intaasay ku egyahay. Ha ilaawin inaa like, subscribe, share inta baa dhahdo si aa ula socoto muuqaalkan muuqaalka xiga.